Boowe, bahashu dadku intii ay garanayeen waa ay dhaaftay. Ninka Xasan Sheekh Maxamuud ahaa waxba lagama qaban karo. Kooramkii waa uu buuxaa. Saacaddan idinlala hadlayo ayaa dastuurkii Mahiiga iyo TPLF tu ay mataqaanaayey ugu talagaleen in aan laga dulboodin ayay ansixinayaan. Waa kuwana xildhibaanadii. Intaanu xalay sacuurananay baa dowladdii Soomaaliya waxay u daadatay xarumo lacag lagu qaybinayay oo ku yaalla xayndaabka Xalane, oo aaway askartii wada boorsooyinka iyo bumbooyinka watay ee aad gorowa lahaydeen? Askar baanu wadanaa oo badda cas, badda madow. Aaway askartu? Maysan u jeedin wax cirka wax mashayaadi maxay ahaayeen wixii guriga soo galay oo dadka la boodbood, dadka afduubtay? Adkaate. Xalay intaanu saxuuranaynayna dowladda Soomaaliya qaniimo ayay gacanta ku dhigtay. Haddaba waxaa cajiib ah in dad maantay ay leeyihiin sharci daraa lagu sameeyey, xildhibaanaa la weeraray, waa wareey, hogayo baayey ua. Cabdixakiin Dhoobo Daareed wuxuu ahaa guddoomiyihii baarlamaanka Puntland, golihii sharci dejintuu ahaa. 2019 xaruntiisii iyo gurigiisii ayaa lagu weeraray, iyadoo askartiisii kabaha lagula aasay, dhiiggii oo daadanayana markaasi lagu doortay mid kale oo la yidhaahdo alfanaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, oo maanta madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari ah. Haddaba dowladda Soomaaliya haddii ay gacanta ku dhigtay kooxo ay ka shakisay oo lacaga qaybinayay oo sidaan Imaaraad ku jecel, ma dembi ayay gashay? Balalaarka kooxda laqa qabtay ninkana ka mid a, Axmed Cabdi Hurre ayaa la yidhaahdaa. Meesha masiibadu ka haysatana waa idinla wadaagi doonaa. Ma dembi ayay gashay?
Ma yeelayno. Dowladda Imaaraadku waa saaxiib aan leenahay, mana goynayno. Haddii Imaaraadka layna ka jaro oo dekedahooda ayna ka xirmaan, innaga Maxamar oo aad og tihiin dhexdeenna in ay degan yihiin niman odayaalah, ma halkaasa adeegnoo ka imaanaya? Waxaan leenahay waxay ahaayeen walaal dhab ah oo noogu hiiliyey dagaalkii Calmiskaad.
Meesha ma dil baa ka dhacay? Ma dad baa la laayay? Soo howlgal qorshaysan dowladdu inta ku fulisay xubno ay ka shakiday oo dhaqaale bixinayay oo Imaaraad lacag laga soo qaatay bixinaya ma soo qaban, sharcigana lama horkeenin. Dee markay maxaad la barooranaysaan oo aad uga dhigaysaan in qiyaamihii dhacay? Baarlamaanka Puntland wuxuu Dani ka dhex sameeyey miynaan ogeyn miya? Iyo sharci jabintii uu dastuurka gacanta ku qaatay, gudoomiyihii baarlamaankii askartiisii lagu laayay meesha, iyagu waxay ahaayeen wax caadiyay ahaayeen. Aniga layama indha bahalkiyeyn karo, ilma adeerna isma indha buuxiso. Sharci darro uusan Dani gacantiisa ku samayn dowladda federaalku ma samaynayso. Dowladda federaalku waddo sax ah oo sharci ah bay ku socotaa. Wixii waddanka qalqal iyo fidno ku wadana waa la qabanayaa, xabsi baana la dhigayaa, waana la baarayaa. Wax dhibaato ah kuma jirto intaas in la isbaaro. Ka rogo laba saar. Haddaba halkee ayay masiibadu ka haysataa kooxdan? Kooxdan Siciid Deni horta 4 sano ummadda reer Puntland waxay u caayayeen Xamar, magaalada Muqdisho ay caayayeen, Hawiyey magacyo u bixiyeen, Xasan Sheekh Maxamuud bay caayayeen. Caqli xumadooda waxay rabaan markii magaaladii ay sidaas lahaayeen in annagoo reer Puntland oo soo taagan intay naga dhuuntaan ay dhahaan waa ku tartamaynaa. Annagoo dhan hadda waa u ciilsannahay in laga qabto oo Xasan Sheekh Maxamuud bahdilo oo ihaanaysto. Waa waxaan soo dhaweynana, sacabkan u tumanaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud radiallahu canhu baan leenahay, guul baan leenahay. Sababta meelba intay nagu xireen oo Hawiye noo caayeen oo na dheheen Xamar amni ma ahan oo waa balaayo iyo shayaadiin baa ku hordamaya iyo hogayo ba'ayay baanu intii rumaysanay. Marka ma si fudud bay isaga dhuumanayaan? Nalamaba qancina, ma annagaa nalaga soo dhuumanaya? In Xasan Sheekh Maxamuud idan bahdilo waa waxaan ku faraxsannahay. Arrinta labaad, nimanyo abaaraha waddanka ka jira, shacabka reer Puntland abaare aan caadi ahayn bay la daala dhacayaan. Ciidamada Puntland waa mushaar la'aan, waad ujeedaan cabashaday tabinaya. War Axmed Cabdi Hurre waxaa loo dhiibay lacagtii jaaliyaduhu soo diraya. Guddoomiyihii guddiga wuxuu ahaa gurmadka gargaarka ciidanka Puntland buu ahaa. Maalin dhexdaas wuxuu iska boohinayay tacsidii Jenaraal Qalyare. Ciyaalkii Jenaraal Qalyare ilaa iyo xilligan wax guri ah looma dhisin. Ciidamada Puntland ee lacagta loo soo dhiibay mid kaloo ay qaraabo yihiin baa faamilka Deni ah ayaa waxoodii luunsaday. Waa shabakad isku xidhan oo qoys weeye.
Marka shirkad qoys aan annagii la dhibannahay, ilma adeerayaal, ummadda Soomaaliyeed ma horgeyn karna de. Run baan rabnaa mise been? Shirkad qoys oo indhala-aan ah ummadda Soomaaliyeed looma qarin karo, waa laidin fashilaya. Haddaba ciidankii Puntland inkaartooda iyo shacabka haysata inuu xarig u xirmi waayena waxaasaa kow ka ah. Inta wax walba isku koobeen oo wax walba ina hebel iyo Deni seedigiis iyo habaryartiis iyo eedadiis iyo abtigeed iyo walaalkeed laga wada dhigay, in inta xoogaaga iyagii lasoo xaabsado, inta hoteelle Xamar la tago la bixiyo. Adeer macan, xildhibaanadii qaatayna waxay qaateen qaniimo. Dowladda Soomaaliyeed inta ka harsanna waa inay qaniimaysato, abaaraha Puntlandna loo qaybiyo. Dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa lacagtaas la qabtay in shacabka reer Puntland ee gaajaysan lagu soo celiyo, waayo dadkii ay aamineen oo ay doorteen baa la soo dhuuntay hantidoodii. Ummadda reer Puntland maanta Xasan baa wax u ah, waayo wuxuu qabtay lacag lagala soo cararay. Lacagtaasi marka waa in dibna loogu soo celiyo. Dowladda federaalka waxaanu ka baryayna oo aanu garka ka haysanaa, war lacagtaas booyado biyo ah iyo raashin dadka masaakiinta ah ha loogu qaybiyo, oo guddiga abaaraha Puntland lacagtaas ha lagu soo shubo. 24 milyan oo dollar bay lacagtaas xildhibaanadii la siiyey baa qirtay, oo dowladda federaalka mataqaanaa ay dirsatay baa sheegay. 24 milyan oo dollar abaarta waa naga saari kartaa. Haye, runtii waa ayaan daro. Annaga waxa wax noo ah Xasan Shiikhaasa wax noo ah maanta lacagteedii huteelada lagu bixinaya qabtay. Haddaba waxaan kusoo gunaanadayaa dooda dastuurku in la bedelo. Madaxweyne kastaa ku ololeeyey, Deni baa ku ololeeyey, Xasan Sheikh baa ku ololeeyey, Sheekh Shariif baa ku ololeeyey, Farmaajo ku ololeeyey. Xasan Sheikh inuu dhammaystirna wax dhibaataa uma arko. Maamul goboleedyada dalkuna Puntland kama baawar badna. Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed, Waqooyi Bari, afar maamul goboleed iyo baa la socda. Axmed Madoobe gacantiisuu ku ansixiyey, saxiixiisii baa lahay in la bedelo. Marka Puntland warmaada rayaal isdaad raaciya, ilaan dastuurkan iska ballaqan oo mahiigo baktiyey uu qoray, ilmaada rayaal, ummaddan dastuur ma noqon karo. Marka isdaad raaciya runtaa fiicane. Afar maamul goboleedna kama baawar badnin dadka. Maxaynu dheernahay? Maxaynu keligan tari karnaa? Waxba. Inaynu nimankaas beesha lixaad ee madaxooda cadcad aan ku cabaadna ma ahane, waxaynu ummadda tari karna maaha. Iyagana waqtigoodii waa dhammaaday. Waraad baan idin salaamaya meel kastoo aad joogto.